Xaruntii maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan xafiiska haweenka gobolka Banaadir aan joognaa. Waa markii ugu horreysay oo aan shir jaraa'id aan ku qabanno. Waxaad sababayna waa marxaladaha iyo waxyaabaha soo cusboonaaday oo ilaa iyo shalay aan damiirkuna siin waayey, annagoo ah haweenka Soomaaliyeed oo runtii damiirka wanaagsan ama qofka Soomaaligaba ah oo aada u dhibsaday dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee ahaa in maamadii dhammaydee leh haweenka qaranka Soomaaliyeed waxaan u ahay guddoomiye, wadadii in qaadicul dariiq ahaan wadadii la xiro, isbaaro la dhigto, gasacado la garaaco, la isku soo baxo, ee loo hoggaansami waayo qof qaran sheeganayo. Awaamiirta dowladda waa qaadasho sharciyan dalku dowladu leeyahay. Waxaa nasiib daraa marka in haween Soomaaliyeed magacooda lagu ijaafeeyo madaxweynihii dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo howlo shaqo oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed ugu maqan ee dalka dibaddiisa, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka, wasiirkii wasaaradda qoyska iyo xaquuqul insaanka, intaba loogu geystay gef aanay marnaba raalli ku noqonayn haweenka Soomaaliyeed. Waxyaabihii shalay halkan ka dhacay xaruntii haweenka Soomaaliyeed kadib markii ay ka soo baxday wareegto sifo sharciya ku soo baxday wasaaraddii qoyska, sida wasiirku uu sheegay in ay maaragtay u hoggaansami waayeen awaamiirtii, markii lagu wargeliyana ay isku beddeshay xaalad aan dalku u baahnayn, woloris, waddo la xirto, gurbaano la garaaco. Dalka wuu kasoo gudbay. Waxaan nahay haween Soomaaliyeed. Annaga haweenka gobolka Banaadir dalka markaan kusoo noqonayay, gabdhaha garbahayga fadhiyo, Cashe Cumar Gasdiir, guddoomiyihii haweenka qaranka Soomaaliyeed ay ahayd, Canab Xasan Cilmi waxay ahayd guddoomiyihii ku-xigeenka haweenka qaranka, waxaa fadhiya Zahre Maxamuud Amiin, waxaa fadhida Caashe Xaaji, waxaa fadhida Xabiibe Hilowle, waxaa fadhida Faadumo Cismaan. Dhammaantood waxay ka mid ahaayeen haweenka qaranka. Hadda xilligan aan joogno dhammaantood waxay kasoo degeen sarti, waxaynan shaqo usoo doonteen maadaama ay ahaayeen xubno aada u firfircoon, dalkana qaybo muhiim maaragtay howlo muhiima u hayay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaqo siiyey. Waxay ka tirsan yihiin xafiiska ku qoran yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir, qaarna xafiiskan joognay ka tirsan yihiin. Waxaa sababay waxay ahayd wada shaqayn la-aan iyo tixgelin la-aan, go-aanaan laysla wada lahayn iyo talo xumo ayaa haweenka qaranka halkaas dhigtay. Xilligii kacaanka, dowladdii kacaanka hadda ma joogno. Xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ama kaadiriin wax la yidhaahdo waddanka waa ka gudbay, dalku doorashuu aaday, axsaabuuna u gudbay. Waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda, haddii uu jiro qof damiir leh, xayo leh, u damqanayo guddoomiye Batuulo waxyaabihii ay ku dhaqmaysay shala, wadadaa laga qaadi lahaa. Ma jirto cid la qabta. Waxay ku hadleen ayada iyo 50-ka gabdhaha aan dhammayn ee daasadaha tumanaya ayagay u gaar tahay, laakiin waxaan rabnaa in aan ka raaligelino madaxdeena qaranka. Maantay mar kala hadashay, waxay raaligelisay madaxweynihii goobtii ay ku aflagaadaysay, isla goobtay ku raaligelisay. Wax macquulana ma aha. Waxaan rabnaa haweenka Soomaaliyeed ee qaranka ah ee dalkan aan wax uga xoreynay, madaxweynihii furaha ku wareejiyey sifaha sharciga ah ee wanaagsan ee gabdhaha Soomaaliyeed u damqanayay, gabdhihii ayagaa ka hadli doono. Laakiin anugu waxaan rabaa inaan ka hadlo dhaqanka xadgudubka ku ah sharafta iyo haweenka Soomaaliyeed. Ereyadii la isticmaalayay waxaa ka mid ahaa tafaafulow, waxaa ka mid ahaa erayo aanu aana soo qaadan karin, waxaa ka mid ahaa erayo gef ku ah tuug, xaalufiye, nin weyn oo dhabarkooda durbaano ka tumanayay ayaa jira. Ilaa iyo xataa xilligan waxaan isweydiinayna, dalka sharci ma ka jira miya? Gabdho yaryar iyo ciyaal weero ayaa inta lasoo ururiyey ayaa la wada xareeyey oo sharcigu qabtay. Aawalaamihii amniga? Siday ku dhacday madaxtooyadii qaranka Villa Soomaaliya horteeda in la gooyo, wadadii la xirto, dadku ay mari waayaan? Waa markii ugu horreysay ay gabar Soomaaliyeed ay isbaaro dhigato, ay noqoto qaadicul dariiq. Waxay noo tahay dhabarjab iyo fadeexad kusoo korortay dhaqamada xun ee aan ragga ku caayi jirnay ayaa anagu caawa Inta badan oo shalay ilaa xalay nala hadlaya waxay lahaayeen waxaad goosateen waddadii, ceebay nagu tahay. Wasiirka wasaaradda qoyska, wasiir, annagoo fulinayna awaamiirta dowladda, waxaan kugu taageersannahay go'aanka ka soo baxay xukuumadda ee prime ministerka, ra-iisul wasaare Xamza, iyadoo xaalad adag lagu jiro, iyadoo dalku dagaal ku jiro, iyadoo wiilasheenna ay la wareegeen ATMIS goobihii ay banneeyeen, haddana lagu soo weeraray, ayaa isla shalay goobta waxaa ka dhacday. Waxaan taageeraynaa oo ku biiraynaa Raaskambooni waxa ka socdo. Waxaan nahay mucaarad, erayo aan noo wanaagsanayn ma dhici karto. Annagu kuma biirayno khawaariijta iyo kuwa la halmaala, kuma biirayno qof raba keligii dictatorship. Adduunka anigaa talinayo, anay iga bilaabanee, anay igu dhammaaneyna, caalamka kama jirto. Dalka wuxuu aaday doorasho, baarlamaanka ansixiyey. Baarlamaanka waxaan ku leenahay guddiyo haweenka xaquuqul insaankaa jooga, haweenka Soomaaliyeedaa jooga, guddiyaalaan ku leenahay, wasiiraan leenahay. 5 state iyo gobolka Banaadir ayaa gabdhaha Soomaaliyeed ay ku wada nool yihiin. Waa ku sharfannahay, maamulaan nahay, waan talinaa, talaana laga qaataa, go'aanan qaadanaa. Daraad waxay ahayd maalintii 10-ka bisha, maalintii xaquuqul insaanka, National Theatreka gabdhihii soo buuxiyey aadan ugu mahadcelinayaa ee yimid ee taageersanaa go'aanka iyo in aan gabdhaha Soomaaliyeed iska dhaafe National Day ay ahayd oo international ah oo loo dabaaldegayo maalinta xaquuqul insaanka. Gabdhaha halkan fadhiyo dhammaantood, guddoomiyaasha degmooyinka qayb ka mid ah oo hadda aan maaragtay aan wada fadhino, sababahan isugu nimidna ay tahay tiyaatarka iyo wadada iska dhaafay isbartiibada ayaan buuxin karnaa. Awoodda gabdhaha Soomaaliyeed waa awoodda haweenka gobolka Banaadir. Ma ogolaanayno in jidka lagu caayo madaxdeenna, ma ogolaan karno in dal xoreeye la yidhaahdo waxaa tahay tuug. Nagama daadegayso in gabar iyadoo isdooratay dadkii talada u dhiibay kuwaan maanta wada yihiin anigaa ahaanayo, ma soconayso. Wuxuu yidhi haddii aad faataxo hal maalin ku mooday shub, maalin koo ay kaaga hor imaanaysaa. Batuulay kula talinay, ku waaninay, kuu dignay, laguu sheeg, qaadan weyse. Maantay waa dhammaaday waqtiga. Haween Soomaaliyeed oo dambe iyo haween qaran oo ordaya ma jiree. Sidaanaan anagu dowladda uga mid nahay ayaa gabar walba oo Soomaaliyeed waxay xaq u leedahay inay hesho waxbarasho, waxay xaq u leedahay inay hesho tababar, waxay xaq u leedahay inay ka mid noqoto hay'adaha dowladda. Annagaa ku matalayna gabadha ariga jirto iyo midda caawa dhalanayso, gurigaas ayagaa iska leh. Say ku leeyihiin wasaaradda qoyskaa maamulayso. Waa ka dhammaatay, anaa talinayo, anaa iska leh. Waa kiraysanaa, yaa ka kirayne, yaa u kirayne, yaa kuu baneeyey? Dalka cidna qof walba lacag ma qaadi karto, waa hanti qaran. Marka walaashay, nin waalan walaalkiisaa umiir qabaa layidhi. Waa kula talinaynaa walaashay macaan, waxaan kaala talinaynaa waktiga waa dhammaaday. Xilkii iyo sumcaddii iyo karaamadii shalay dhulkii aad fadhiisataad dhigtay bartaasayna ku dhammaatay. Aniga ugu dambayn waxaan rabaa inaan kugula taliyo, kawaantoow ereyada aad isticmaashay. Madaxweynaan raalligelinaa, wasiirkii iyo ra-iisul wasaarihii xukuumaddiisa ayaan weli u hanjabayaa. Cidi kaa qaadamee, raaligelintaada waxay noqonee adigu israaligeli, gurigaaga tag, shaydaanka iska naar. Gabdhaha soo maaha doobinaya ayagana dalka sharciyaa ka jira, awaamiirta dalka waa qaadasho. Intaan waa haween Soomaaliyeed dhammaanteen. Maxaan u adeegaynaa? Qarankaan u adeegaynaa, iyadoo wiilasheenna cadowga hortaagan yihiin, iyadoo meel walba dhibaata nooga furan tahay, iyadoo madaxdeennu ay maantay dhib walba iyo xaalad walba ay u taagan yihiin habeen iyo maalin qancintoodii iyo horumarintii dib u dhiskii ciidamada, guulaha la gaarayo. Madaxweyne, go'aankaaga iyo ra-iisul wasaaraha gefka la idiin geystay annagu raalli kama nin. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar koowaad, intaba waa idinka raaligelinaynaa. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo qof walba oo danaynayo xaaladda haweenka Soomaaliyeed. Dad waxaan arkaya dhahayo waa la dulminaya. Ciidama dulmin, ayadaa isdulmisa walaashay. Waxaan rabnaa inaan warkayga kusoo koobo. Qofkii rabta inay difaacdo dalka garsooruu leeyahay, sharciyuu leeyahay, sharciyaday ku dhisantahay hadday jirto ama dardaaran dhaxal aabaheed ma aha, hanti Soomaaliyeed waaye. Gobolka Banaadir shalay markuu burbursanaa dhisay, annagaa madaxweynaha furaha gabdhihii kasoo qaadaa jooga. Anaa yeelanayo iyo anaa talinayo iyo by oral maaha. Haweenka qaranka Soomaaliyeed Dhaawacyada iyo kuwa dhiig baxayo iyo kuwa dhimanayo ka warqabkooda, horumarkooda ma aha aniga hadlaayo. Aniga guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir aan ah. Haddii la yiraa xafiiska bannee, ma doobinayo, waan ka baxayaa, waa qaadanaa go'aanka. Batuulo sibir hadduu ka qaraar yahay maanta waxay noqon lahaydba caloosha midida adaa ku geeyey, meel laga soo laabanayana ma laha. Sharaftii iyo sumcaddii gabdhaha Soomaaliyeed wadadii ugu dambeysay isbaaraa dhigtay. Qaran wax la sheego iyo hadal aan ka hadalna iyo midna ma jirto. Waa inaan raalli gelino madaxdeena, aan dhahno annagu raalli kama nihin. Waxaan rabnaa mar kalean ku celinayaa, aawa Macalin Mahdi, xaguu aaday Macalin Mahdi? Ow waa adiga gabdhahana yaryar soo ururinaye, maxay ahaayeen gabdhahan daadsadaha wato? Ma woloorisa maxay ahaayeen? Sharcigu ma qaban karo, dalku sharci ma leh, dhaga ma lihidin, indha ma lihidin. Maxaa sababi kara naag magaaladan ku nool oo caasimadda joogta oo Soomaali inay matasho rabto ee daasad u sidato oo awood badana xaggay ka keeneen? War annagu madaxda waa ixtiraamaynaa, gabdhaha Soomaaliyeed ka xishooda, sharcigana waxaan rabnaa inuu sarreeyo noqdo. Waxyaabaha iigu yaabka badnaa waxay ahayd xaruntii haweenka Soomaaliyeed qofka raba inuu difaaco oo shalay Batuulo uu arkayay inay gar leedahay oo dowladdu ay gar daran tahay, madaxweynihii shalay ku siiyey furaha markaa gurbaano u tunto. Waxaan maqli jiray ninkii barbaarsha bahal nool ka baxsay amba boqlogoy. Wasiir Khadiijo Allaha u naxariisto ayaa la doortay. Wasaaradda ayaa waxaa la yidhi boor aan ku dhejina, boorka haweenka, wasaaradda haweenka ayaan dusha saaraynaa. Agaasimihiyaa geeyey boorka, waa la dejiyey. Heer waxay gaartay Royal Palace aan family ahaan loo xaliyo, loo tagay 10 saac habeennimo laysku gaaray. Wasiir Khadiijo ayaa faataxo loo maro, abtiyaasheed waxay dhaheen kaar, waa loo daayey. Waxaa timid haddana dhowr wasiir, waa la aadi waayey. Wasiir Deeqaa timid, aflagaadadii loo geystay baraha bulshaday taalla, waa lagu bannaan baxay sidaan oo kale, maryo gadgaduudanaa la xirto, weero cad, gurbaanaa la tumay, tuugo dukaamaday ka dhiganee, Deeqa waa gadanee. Marka Bashiir waa gadanaa, Deeqa waa gadanee. Wasiir Xaniifo hal qol aan degay isiyay ku tiri, way u diiday. Marka intii wasiir oo laga soo bilaabo Maryan Aweys markii la fiiriyo oo Aamino oo xildhibaan hadda ah, Aamino Eelay, ee iyaduna gabdho badan hadda xildhibaanadu ku jiraan, waxaa ceeb ah in maalin walbo wasiir dowladeed oo federaal ah wasaaraddii loo soo magacaabo inay ku noqoto qallad ay isku hortaagayso. Waa loo yeela marka, waa loo yeelyeelay, wixii loo yeelay ayay maantana u fadhidaa. Hadda raaligelinta madaxweynaha la siinayo waxay qayb ka tahay inta la maslaxo guriga inay kusoo noqoto, gurigan dakareeta kasoo baxday. Wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa wixii intaas wasiir oo marxuumadda u horeyso jannada Allaha geeyey gaf iyo dembi loo geystay galabtay haysataa iyada. Galab walba waxaa la dhahaa gariir cadda geedkuma saarno. Batuuloy, wixii wasiiradda Khadiijo gabadhaada ah aada u gaftay, waxaan xasuustaa gaariga caasiga hadda heesaha laga tumaayo Hotel Global deganeed agtiisa inta la dhigo ayaa loo shidaayay heesihii ahaa dhaliilnay xafiisyada, waan dhaliilnay. Khadiijo waa lagu dhaga hadlaayay, Deeqaa lagu dhaga hadla, waa loo gafay. Bareero toos ah wasiirka qoyska haddana lagu qaaday. Haddii Batuulo ay xishoonayso, caruurteeda ayuu adeer u yahay, waa dumaashigeed, waa boolis, waa genaraal. Ninka ka dhintay ayaa ahaa boolis. Ilmo Jaamac Badwi, Jaamac Badwi boolisuu ahaa. Inay xushmaysay ahayd, ciidanka ixtiraamtay ahayd, in ayadoo taagan la dhaho Raas Gamboni ayaan ku biiraynaa, xataa ayaday dhibaato ku tahay. Anu marka waxaan qabaa cidda aan la hadlayno waa mooga dhegala, mooga dhegala. Marka waxaan rabaa inaan dhaho walaashay, haddii damiirba kugu jiro ummadda Soomaaliyeed ka hor leexo. Maradaa aday kaa dhacday, annagaad naga riday, annagoo dhan gabar Soomaaliyeed oo hadli karta maanta ma jirto. Waxaan rabnaa annagu waxaan hadda ku shaqaynaa barnaamij la dhaho Hooyo u Hiila Qaranka. Madaxda qarankaa og. Haddadaanaan hadlayno, markaan shirka jaraa'id dhamayno, waxaanu aadi doonaa, booqan doonaa isbitaalada. Qayb waxay aadi doontaa Buskudkii sahayda ciidankaan u diyaarinayno goobaha ay joogaan wiilasheenna maqaayad ma leh, baar ma leh, isgaarsiin ma leh, cadowgay difaacayaan. Gabdhaha shala doobinayay miyaa ka dirnaxayo nimanka ATMIS kala wareega xuduudihii wiilasha lagu daadiyey? Hooyada dhashay iyo hooyada gurbaanka tumayso, ogaada waa hooyo Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa ugu dambeyn inaan gabar walba oo Soomaaliyeedan ugu baaqo ka qayb qaado difaaca dalkaaga. Annagu al-ummu madarasa la dhahay, hooyadu waa macallin, waa tarbiyadda meesha laga soo qaato, qarankana qoysku ka bilowdaa. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo madaxda garatay haweenka Soomaaliyeed. Mar walba haweenana, laakiin waxaa burbura qoys. Qoyskii wuu dhismay. Haddii la keeno Generaal Bashiir inuu qoysku dhismo, waxaan ku fahmaynaa sartii aan geli weynay intaan oo dhan kasoo wada huleeleen ayaa maantay waxay ogolaatay wasaaradda inay ku shaqayso. Marka inaan gabar gabar wuxuu ogolayn halkaasay ka caddaa. Waana mahadsantihiin.